Ninkan waa abalaaba, uma dulqaadan karee, waa inaan ka argoostaa. Hadduu ka qoomamayn waaye naste xalay ma idhaa.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Allah, oo adna xagga tegaysaa shandada u qaadata?
Sidii aan ka baqayo baa dhacdayoo naagta guriga iska lahayd bay iga eerido, saaxiibadeed bay igu dirto, been iga samaysatay.
Oo sonigii gabadha fiidiyooga u diray maana wax kasta la socon, sidii ku herida adiga?
Oo fiidiyooga miyaad u dirtay? Weli muu soo gaadhin maan filaya.
Maxaa xalo nimanka sameynaa? Anigu la'aantaa guriga ma joogi karaya.
Wallaahi ma garan karaya xilligii xaqiiqada ka ogaanaysan suganee fiidiyooga arkayso.
Ilaa iyo inta xaqiiqada ka ogaanaysa miya? Oo markaa intaa waxaad ka wadaa intaasoo dhan guriga ka maqnaanaya?
Haye, way hun soo wada hadli doonaa, khayrka tegaysa insha Allah.
Allah, ciil badana waa taa qofta keliyan guriga ka ilaashanan anigu jecla ligeeriye ee anigu maxaan samayn karaa? Anigii baa guriga ka waashmanaya.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waa.
Kuma maqla, maxaa tiri noloshadii?
Waxaan rajeynaya inaad si fiican ii maqlayside ee waxaan ku idhi maxaad xalay soo garaaci weyday?
Xalay toole waan ku ilmaamo, waxaas laa soo waco, iminkaan ku soo wacay.
Haa, waan gartay qalbiga, maxay kale?
Xaggeed joogtaa?
Suuqan ka yimidayo, waa aniga imika xaafadda soo galay.
Maxaad qabanaysanaa?
Qalbi, waxba maan qabanayne ee caajis baabay dilo, waxaan islahaa iminka iska seexo.
Bal ka waran durto, waan kuu xiisee, muuqaagii baan u xiisee.
Amba sidoo kale qalbi.
Xili maan is aragnahay?
Xilligaad adigu inoo qorshaysid, ani xilli kasta diyaar baan ku ahay.
Waa si wacan, hayi waaye qalbi.
Midda kale waxaan ku weydiiyey adiga Nasteexo xaalkiini bal ka waran, ha ku marayaa? Waxma ka baqaya inay gabadha wax ku yeeshee?
Waxaas waa seef, anaa ku jooga macanto.
Waayahay qalbi.
Kalmac, ma kuleera hadli karaa?
Yarisug bebi, istaaga, waa lay soo horgalanaa kugu soo celinayay.
Haye baby, waan ku sugayaaye, igu soo celida sidii xalayto, ha ilaawine.
Hee, maxaa rabtaa?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego gurigan stress badan ku yara dareemaya, marka waxaan rabaa inaan guriga hooye madaxa kusoo erdejistay, sidaa u ogow.
Buuqan stresskani waxaa ka sheekanaysa waa maxay? Gurigaas minahidii kan baa leedahay, kan joog.
Maxaad iigu diidaysaa inaan baxo aad igu haysataa?
Baye, waxaad ka sheekanaysid daba kibir ahe, stress waxaan jirin baad ilimanaysahay, gurigaaga joogniyow.
Haye, waa si wacan. Alla, ninkan muxuu nolosha igu ciilay? Isagoo faqiira oo waashmaana ayaa nolosha siiroo kala soo bilaabay, haddana wuu igu kibray. Talow maxaan kaga aargoostaa? Alla, fikrad bay igu soo dhacday, suka dabaan waashmaanka u tagee.
Halowaadna baby, sidee tahay?
Ii waran Salmaan, see tahay?
Oo kuu fiicana, xaggee joogta?
Dee xaafadii baan joogaa, adu xalkeed joogtaa?
Anna xaafaddii baan joogaa, xaafadda ma naba tagtay?
Alxamdulilah, waayaana gabadhii fiidiyooga inay aragtay?
Haa, Nasteexa fiidiyoogoonu diray.
Wax buuqiyo wax sawaxan iyo wax reaction madashay?
Kolley way aragtay baan filaya.
Waa runta, wax ma maqli karaysa.
Ma ii wax reaction ay wax buuqaa guriga kama maqlo, waayo guriga banaankiisa fadhiya somaha.
Waxaan ka baqaya inaanay arag, ka waran haddaanay arag?
Ma ii inay aragtay baan filaya, qasbiya Nasteex way aragtay fiidiyooga.
Laakiin haddii ay arki weyda maxaa xala?
Haddii aad xal weydaana xal inoo keenaya.
Bal haye waaye, adu kasoo fikiro, hadday arki weyda san xalka u gaadhi lahayn adan kaa rabaa.
Haye baby, anaa adiga ogti.
Haye waayahay.
Haye, bye.
Salmaanow.
Qofkan xagga sare iga yidhay talo waayo.
Ii waran Salmaan, ma halkan baad fadhiday?
Oo fiicanee, see tahay marwo?
Waan fiicanay, arrin yar baan rabay inaad ii qabato, abaalmarintaadana waan ku siinaya.
Haye marwo, ii sheeg, ma wax dhibaato baa jira? Xilligan baad soo bixi jirnay.
Maya, wax dhibaatay ma jiraan, waxaan rabay inaad ii qabato.
Leeday weeye, nasiibaad leeday weeye, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay nolosha.
Waaye imika ma arrinkaas waa sirrigiina cidna ogaanin.
Haye marwo, amarkaagaa jira.
Ii waran nolosheedii, see tahay?
Waa kuu fiicanaysa tahay aduu?
Wallaahi waa alxamdulilaahi, xaggeed joogtaa maanta?
Halkii xaafadan joogaa qalbi.
Alla, kii doqonka ayuu la hadlayaa, bal sugan dhegaystay.
Xaggeed joogtaa maanta?
Halkii xaafadan joogaa qalbi.
Waan gartay, waan kugu soo maray ilaa mar dhow.
Wallahi, oo maxaa soo kordhay?
Waaxay, maxaa dhacay maanta? Miyayna ahayn maalinta ku ballanay u diyaargarowga arooskeena?
Alla, waa runtaa qalbi, waan ilaabay, hayay soo mar.
Waayahay qalbi, ilaa mar dhown kula jooga dee goorahanba.
Haye qalbi, soo dheere.
Allah, oo manaagta waa beri la balansan yihin, isug haddaba. Salmaan, maxaggan baad fadhiday?
Haa marwo, halkan baan fadhiya, maxaa soo kordhay?
Hawshaan ku sheegay birta la dhici doontaa ee caawa fuli.
Haye, anaad intaa igu ogta marwo, amarkaagaana jira.
Haye, saasaan isku ognay.
Salmana, mishinka lagu diro waana soo fulisaa si abaalmarinta ay sheegaysa u qaadatid.
Nugushahay xaggiisa madaysid nasteexadiiso. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay. Waxaad nacab tahay.
Aniga kugu soo socda, diyaar ma tahay?
Adigan ku sugayaay, kumee?
In yar kadib aan kula joogaayay, iska diyaar garow, qalbi.
Haye, waayahay, soo dheeree, qalbi.
Taadana waad ku soortay.
Salmaan.
Hee mudane, way kana.
Waan bixi rabaa, albaabka iga fur.
Haye mudane.
Layayira waa agtiisa weeye, nasiibaad leeday weeye, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soortay. Layayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad, isagaad.
Hello.
Halo.
Haa, Nasteexo miyaa walaala?
Haa walaal, waa iyadii.
Ka hor walaala, see tahay?
Waan fiicane walaalo.
Walaal, wiil la idhaa Kalmac ma garanaysaa?
Haa walaal, waa ninkayga.
Walaal, haddaba waan ka xumay, ninkaaga shil buu galay.
Shila?
Haa walaala.
Halkuu yaalaa markaa iminka?
Walaal, wuxuu yaallaa dhakhtarka weyn.
Haye walaal, anaa hadda u imanaya.
Haye walaalo.
Haye. Alla Ilaahay, adaa mahaddaale mar haddaad ii fududayso qorshaha ninka la maaganaa. Iminkana Ilaahay iga sii fogeeyey, uu bartaa ku dhintaa si aan hantidiisoo dhan u helo. Kolay aabihiina waa nin wanaagsan iyo madiidaya hantidiisa uu igu wareejinayaa. Waa inaan haddaba aabbo u sheega. Halo aabbo.
Aabba, ii war, see tahay?
Waan fiicana aabba, Kalmac shil buu galay, aabbihii u sheeg.
Oo shilkan goormuu gala aabo? Teeda kale goorma laguu soo sheegay?
Haddaa la ii soo sheegay anigaba.
Waayo, dhakhtarkee buu yaalla aabo?
Dhakhtarka weyn buu yaalaa aabbo.
Haye aabbo, sida ugu dhaqsaha badan anaa Kalmac aabbihi u sheegaya.
Haye aabba, anna iminkan u tegaya.
Haye aabo.
Horta Kalmac waa nakii maanta ballansanayna, talow muxuu ii soo qaraaci waayey?
Lambarkaad la hadashay waa mashquul. Lambarkaad la hadashay waa mashquul.
Haa Kalmac, maxaad ii soo qaraaci weyday? Sawnigii ku sugayay.
Walaal, waan ka xumay, qofkii mobilka lahaa shil buu galay.
Maxaad tiri?
Waxaan ku uhi walaal, shil buu galay qofkii mobilka lahaa.
Oo walaal, siduu shilka u galay?
Walaal, imika wax faahfaahin kaama siin karee, dhakhtarka weyn buu yaallaa, u kaalay.
Nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soortay.
Walaal, qof shil galayoo maanta la keenay miyuu jiraa?
Haa walaal, wuu jiraa. Bukaanka magaciisa ii sheeg.
Walaal, Kalmac baa la dhahaa.
Sugan ku eega walaal. Bukaankaasuu jiraa walaalo, qolka qalinkaana ku jira.
Oo maana soo eegi karin? Teeda kale qalinka goormuu ka soo baxayaa?
Walaal, qaliinku 2 saacadood buu qaataa. Qolka qaliinkana aad uma geli karto. Anaa kolley waxay faahfaahin ku sheegay, barta ay fadhiisa.
Haye walaalo.
Nasteexa, dhakhtarku muxuu ku yidhi?
Kalmac qalin degdeg buu gala, dhaktarkaygu dharkaa yara fadhisana kugu soo warcelinaya.
Bal waa Ilaahay khayr ka dhigo, waa iska suganaya.
Walaal, wiil bukaanoo shil galay dhakhtarka ma la keenay?
Walaal, qofkan aad sheegaysaa shil noocma ayuu galay?
Shil gaadhi walaal.
Waa si wanaagsan, qofka magaciisa ii sheegan ku eege.
Kalmac baa la yidhaahdaa walaal.
Oo naagtan waxay gaadhay heer ilaa dhakhtarka kaga daba timaado. Naa halkan maxaa ku keenay? Ilaa hadda minaan ku qabin baad daba socotaa.
Naa ninkan haddaan daba socdiya haddii kaleba isagna uu jecel yahayna waan jecelahay, laakiin adiga maxaa kaa galay?
Annaga sidaa noola hadlin dilaa akhlaaqadigay.
Na amaanaad maantana dhirbaaxaysaa.
Walaal, wax ma nii sheegay labadiina? Meeshu waa goob shaqee, bannaanada ilaa isku laaya.
Anigu bixi maayo, ninkayga meesha ku jire, iyadaa baxaysa. War Salmaanow, kaali naagta iga saar.
Oo kaaliseen u baxaa meesha, ma waxaad haysataa gurigaagii?
Waad bixi ma bixintani gacniga kaa dhicin.
Hee marwow, maxaan kuu qabtaa?
Iga saar naagtan.
Haye marwow, amarkaagaa jira.
Ma raadisid niyad jabkiisa,
Haddaba walaal, wata inantii buuqiisa lagaa saaray, bartaas ka fadhiiso.
Haye walaalo.
Horta gabadhan indhaadka intay saaxiibadeed ka daba baxday aan gabadhan jeclaan guriga ka riday ayay iminkana daba socotaa nin aanan qabin. Halo, waadna see tahay?
Waan kuu fiicanay Salmaan, maxaad haysaa?
Wallaahi waan kuu fiican, adigu xaaladaada?
Waa maasha Allah. Ee maalmahan xageed ka dhacday?
Maalmahan xoog ban mashquulay.
Waan gartay. Ee maanta maxaad war haysaa?
Waxaa kale gabadhii guriga kaa saartay waan kaaga argoyey, maantana dhakhtarka lagu hor ceesto lagu saaray.
Waan kugu faanaa jac inaad hawsha ka soo baxaysana waan garanayay.
Anna sidoo kale waan kugu faanay, iminkana dhakhtar baan yara joogaa, yara sugana ku soconayay.
Haye jacayl, waan ku sugayaa.
Haye, bye. Waxaan filaya inaan maantana aadna cadowgeeda uga aargoyey.
Nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad
Digtoore, ka waran xaaladiisa?
Ma waxaad ka hadlaysaa wiilka qolka operation-ka ku jira?
Haa walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Walaal, waa Ilaahay mahadii, operation-ka uu ku guulaysanay, ninkaagiina uu ku caafimaad qabaa. Balse ninkaagu shilka wuxuu ku sababay inuu noqdo paralyze ouna dib u socon karin, codkiina uu ka xidhmay, mana sheegi karo mar labaad inuu lugihiis ku socon karayo in kale.
Oo imika wax rajaa xaggiisa ma ka hadhay?
May walaal, wax rajaa male ee sariirta ayuu saarnaanayaa, balse nafsadiisa haddaan badbaadino waa ma hadalle ee niyadaada khayr u sheegad, wax walba way dhacaanay.
Haye digtoore, ma soo eegi karaa?
May walaal, waqti xaadirka lama kulmi kartid, waayo dawadii suxuunta ayaa jirhkiisa ku jirta. Cabbaar ka bacdi markuu caadi noqdaad la kulmiya, xaggan iska fadhiiso.
Haye.
Nastaxa, digtoorku muxuu ku yidhi?
Waxaa laygu yidhi kalmac baarlays buu noqday, xaaladiisa waxba lagama qaban karo, sariirtan buu jiifayaa.
Waa si wacan, qorshahaaguna uu ku hirgalay baan u malanaya ee waxaan kaa sugaaba waa abaalmarintii.
Abaalmarintaada wadaga helisaa, ka warwarin ee guriga aynu tagno.
Haye mar, waad mahadsantay.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad naftaadana waad ku soortay. Waxaad nacab tahay
Alla, aabbay soo wacayaa. Hee aabbo.
Aabba, ii war Nasteexo.
Waan fiicanay aabbee, see tahay?
Aabbo, waa maasha Allah weeye. Waxaan doonayay in arrin murugo leh kuu sheego.
Ii sheeg aabbo, maxaa dhacay?
Aabbo, Kalmacaabi waa dhintay.
Siduu u dhintay aabbo?
Aabbo, shil diyaareed buu ku dhintay.
Allah u naxariista aabbo.
Aamiin aabbe, Kalmacaabi inuu dhintay u sheeg.
Haye aabbo, markuu caafimaadana si degan ugu sheegaya.
Waayo aabbo, aniga intaasun iga gaadhsiin.
Haye aabbo.
Leedahay weeye, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soo.
Marwow, anigaas wax kale maad iga baahan tahay?
Maya, fasax baad iga tahay, albaabkaana ii seexi. Alla Ilaahay caadilsana, adigoo faqiira oo waashmaana oo uskaga iyo qarmuunka aan binaadan kugu dulqaadanay baan kugu soo dulqaatay. Maanta markaad lacag yar isku hubsatayna aad suukay bedeshay. Iminka maxay kuu tahay inaan kuu qabanayo?
Inaad iska kii cafin doontid, Nasteexo.
Ma waxaad iga sugaysaa naxariis adoo og wax kastood igu samaysay anoo ku jecel?
Maya Nasteexo, saasaa dhihin.
Gacantan soo maha gacantaada igu dhirbaaxday iyadoo aabbahay weligii dhabankayga aan dhirbaaxin.